Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Banaadiriga ah oo ku nool qurbaha, islamarkaana wakiil u ahaa Liibaan Maxamed Cali, ayaa waxaa lagu soo bandhigay iskuul si lacag la-aana wax loogu barayo arday agoonaya kuwo markaan iska bixi karin waxbarashada iskuulka ee ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a bulshada Banaadiriga oo ee goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadani lagu caawinaya carruurta agoonta ah iyo kuwa qoysaskooda aysan ka bixi karin waxbarashada.
Waa 20 qofood. 20kaas qofood dhaqaalahooda waa la hayaa, laakiin wax kastaba bilaaw iyo dhammaaday leeyihin. Bilaaw haddii wax mar bilaawdaan, haddii xataa shan lagu furo, waxaan aaminsanayaa beri inay 50 gaarayso, beri dambe inay 100 gaarayso. Waxaan waa tartiib tartiib. Haddii maalintii ugu horreysay 20 qofood oo arday ah, iskuulkooda iyo dharkooda iyo bugaagtooda wax la koobi karo maaha, laakiin qofkii maanta laba qofood oo arday meel ku bilaabo, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waxaas noo sii barakeyn doono.
Ilmo aabba iyo hooyo waayey, waxbaridoodii, caafimaadkoodii, farxaddoodii aan meesha isugu nimid. Taana Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisii wax badan buu marka ka hadlay. Cayaar cayaar ma ahan qofka agoonka ah korintiisii iyo waxqabadkiisii cayaar cayaar ma ahan. Ilaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adduunkan waxaan u joogna annaga oo aan u cibaadaysanayno, aan sadaqo u baxsanayno, aan dadka u kaalmaynayno, beri anagana in Ilaahay uu noo kaalmeeyo oo jannadiisi uuna geeyo.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aad ugu faraxsanahay. Aniga inta cimrigayga u jiro oo aqliyeystay, waxaan raadinayay dadkayga Banaadiriga oo intay meel isugu yimaadeen micnaha tashanaya inaan arko. Wax badan waa isku dayay, waa ii noqon weysay, laakiin maanta aadaan ugu faraxsanahay. Dhalinyaradii ka soo shaqaysay, aniga ma ka soo shaqeyn, run ahaantii qaybleen ka ahay. Dadaa soo abaabulay, dhalinyaro oo adduunka meel walba ka joogto oo dhaheen, maxaan ku rahdaa, waxaan u baahannahay isbeddel inaan sameyno. 25 sano kadib waa inay Banaadiri istaagaan, dadkooda u istaagaan, ha ugu horeeyaan agoonta, wixii kala gadaala imaanayan, siduu Ajakis u sheegay, bishaasay u bilaabato waaye haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan idiin sheegaa horta maanta in ay tahay horta maalintii ugu horreysay oo aan isugu nimaano inaan wax samafal ah aan samayn karno, aan isku dayi karno oo aan iswacan karno, wax isu sheegi karno. Macnaa maanta haddaan intaan isu nimaano iska dhagaysan karno inaan agoon leenahay, agoonteenana aan wax u qaban karno, macnaa waa guul.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.